Ururka naafada Somaliland ayaa saluugu ka muujiyey hanaanka loo maamulo dhaqaalaha xukuumaddu ugu tala gashay dadka naafada ee Somaliland. Shir jaraa'id ay magaalada Hargeysa ku qabteen ayaa waxa ay fariin u direen madaxweynaha Somaliland, xukuumaddiisa iyo golayaasha sharci dejinta inay soo farageliyaan, hoosna u eegaan cabashadooda. Guddida ururka naafada ee Somaliland ayaa sheegay in aanay cabashada ay qabaan aanay ka jawaabin wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada Somaliland oo ay hoos tagaan. Ee Somaliland ayaa tilmaamay in la marin habaabiyo kulanka madaxweynaha Somaliland beritoole uu la qaadan doono ururada naafada ee Somaliland. Waxaanuu madaxweynaha ka dalbaday inuu ka qaybgeliyo kulanka berito si ay u soo bandhigaan caqabadaha nolosha ka haysta, maadaama uu yihiin naafo naafo kale u adeegaysa.
Waxaanu in badan baadi doonnay oo ka hadalnay oo aanu codsannay in miisaaniyadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland naloogu daro, in nalagu daro oo naloogu daro waxaanu kirooyinka iskaga bixino, maadaama aanu nahay naafo naafo u adeegta, maadaama aanu nahay naafo naafo u adeegta. Saaka xafiiska isugu wada jooga guddidii ururka, waxaanu codsi u diranaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, annagoo maalin khamiistii uga mahad celinay kulankii uu la qaatay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland dadka baahayaha gaarkaa qaba ama naafada qaybo ka mid ah, oo laba urur la kulmay, ururka dhagoolayaasha iyo ururka indholayaasha, isaga iyo wasiiro iyo xubno baarlamaanka iyo agaasimaha shaqo qaran Maxamed Xuseen muwaadinka ninka la yidhaahdo. Madaxweynuhu wuxuu ballan qaaday inuu Axadda la kulmayo ururada naafada madaxdoodii si uu ugu kuur galo baahidooda dhabta ah. Wuxuu amar siiyey oo ku amray oo horena lay minister ahaan aan u hoos tegi jiray wasaaradda arrimaha bulshada iyo qoyska, taasoo in badan codsiyadayadii aan noo tixgelin. Cabashadayada ugu badanina ay ahayd in ay noo tixgeliso codsigeega oo ay naga kaalmayso wixii aanu ku howlgelinay kusii shaqayn lahayn, maadaama ay ka warhayso wasaaraddu iyo xukuumaddu waxaanu urur ahaan u taagannahay ama dadka aanu u adeegno. Khamiistii wasiirka wasaaradda arrimaha bulshada ee madaxweynuhu amray inuu la kulmo dadka naafada madaxdooda, wuxuu la kulmay ururadii naafada kale. Wuxuu diyaariyey ergadii madaxweynaha u tegi lahayd oo aanan ku jirin ururkani. Sabab laala sabab uu nooga reebayna ma garanayno. Waxaanu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ka codsanaynaa Muuse Biixi Cabdi Xidiin, mudane madaxweyne, in badan baad aragtay ururkan oo hadlaya, wixii aanu qabanayna de waa wax muuqdo oo la og yahay.
Dhinaca kale, xubno ka mid a guddiga ururka naafada ee Somaliland ayaa dhankooda dalbaday in loo tixgeliyo codsigooda oo aan laga reebin kulanka berito ee madaxweynaha Somaliland la qaadan doono naafada Somaliland.
Mudane madaxweyne, Soomaalida waxay ku mahmahdaa hadal nin badiyeyna ma wada odhan, nin yareeyeyna kama wada tegin. Intaa guddoomiyuu yidhi ayay noogu dhan tahay. Waxaanu codsanaynaana waxa weeye kulankaa naafada ay la kulmayaan madaxweynaha, dee naafadaanu ka mid nahay ina lagu dara haddii Ilaahay idanka ka dhigahayo. Annagaan cidnaba ku baydhin, cidnabana aan wax odhan, dee waxaanu nahay naafada Somaliland ayaanu ka mid nahay.
Inaan la kulanno madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, nala soo kulmo oo noo tixgeliyaan ururkan haddaanu nahay urur naafada Somaliland, in nalala kulmo oo nalagu soo daro ururada lala kulmayo.
Marka waxaanu leenahay, haddii aanu nahay ururka naafada, halkan waxaanu maanta shir jabaad ugu qabanay sidii uu noola kulmi lahaa madaxweynuhu, naguna soo dari lahaa ururada uu la kulmayo ee naafada ah. Sidaasaan markaa aanu maanta shirka iyaga uu isugu yimayo iyo shir talaadka iyaga aanu ku qabanay uu yahay.
Xamse Xayd, wararka laanta afka Soomaaliga ee CBA TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.